Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada xubinta hadalaynta suuqa kala iibsiga, sheekooyinka xiisaha badna ayaan soo ururin doonaa. Umuro dhowr ayaana dunida kubadda cagta idinkaga eegi doonaa. Markaasi aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta Ajax Amsterdam ayaa la tilmaamayaa inay dooneyso iyadoo in markaasi ay qaadato wiilka lagu magacaabo Camara Wowo, wiilka Burnley ka tirsan, isla markaana waqtiyadii ugu dambeeyay aadka looga hadlayay, ayaa Telegraph ay ku waramaysaa markan inuu aadi karo nadiga kubadda cagta ee Ajax Amsterdam, sida xogii ugu dambeeyay ay sheegayaan. Wararkii ugu dambeeyey, nadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa aada ugu dagaalamaysa wiilka lagu magacaabo Aaron Anselmino. Anselmino nadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid ba aada loola xiriirinayay. 25 milyan baa lagu burburin karayaa qiimihiisa, sida wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan. Marka mustaxiil maaha, isku day baa jira oo naadigaasi ay rabtaa, laakiin waan arki doonaa. Xogihii ugu dambeeyey saas bay leeyihiin. Marka naadiga kubadda cagta Chelsea iyo weliba naadigaasi aad bay u daneyneysaa oo Boca Junior inay kasoo qaataan wiilkan. Marka 25 milyan baa la tilmaamayaa in lagu heli karo. Imaa kooxda kubadda cagta ee markaasi Talyan, xulka qaranka waddankaasi, naadiga Chelsea iyo weliba markaan ka gudubno West Ham, sidoo kale waxay ka mid noqotay naadiyada daneynaya wiilka lagu magacaabo Ferran Torres. Xogii ugu dambeeyey sidaas saas bay sheegayaan. Liverpool wadahadal bay kula jirtaa wiilka Wolves markaa ka tirsan ee la yidhaahdo Alvin Ayman. Ayman naadiga kubadda cagta ay markaas ayuu ka tirsan yahay. Xogihii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan. Waan arki doonaa wadahadalka Ayman ay ku rabto Liverpool waa suuragal, laakiin waa canug daayaro hadda maanta iyo beridi ma ciyaarayo. Almost 3-4 years baa laga yaabaa kadimyadda inuu ku qaato kadib. Waa muraahiq marka canugo, 13, 14, 16, 15 meelaha ayaa lagu tilmaamaa. Nadiga kubadda cagta Fenerbahce ee waddanka Turkiga waxaa la tilmaamaya in aad ay u daneyneyso wiilka lagu magacaabo Victor Lindelof. Markaasi xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Victor Lindelof in markaasi aada ay u daneyneyso. Weliba xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in Fenerbahce ee waddanka Turkiga inay daneynayaan Fenerbahce. Markaa odaygii Mourinho aada ula dhacsan yahay, canugaasa la ii keena buu leeyahy. Marka waan arki doonaa. Marseille ayaa hadda offer u bandhigtay wiilka lagu magacaabo Wilfred Ndidi, kaasoo free agent isagoo xilciyaareedkan kaga bixi karaa. Lyon, Everton, naadiga kubadda cagta ee Monaco ayaa daneynaya marka la eego laacibkan markaasi. Marka qualityna wuu leeyahay canugu, mana xuma mustawihiisa markaasi. Marka waan arki doonaa, xogtii ugu dambeysay sidaas bay tilmaameysaayo. Xogihii ugu dambeeya L'Equipe ee waddanka Faransiiska warbaan kaaga haya. Nacho iyo weliba Saudi Pro League ayaa waxaa leeyahay laisla xiriirinayaan. Adiga Qadisiya ayaa rabta, Itixaad iyo kuwo kalena ay ku jiraan oo ay rabaan inay qaataan. Markaasi naadida Ingiriiska iyo Sacuudigu waxa waaye xidig baa soo taabsanaysaa, lasoo heshinaysaa dowladda, sanduuqa maalgashiga Sacuudiga unbaad la hadlaysaa, xidigan baa rabaa inaa keena baad leeda, makan baa lagu leeyahy, dhag horaa lagaaga keenaya. Halkaa wareer ma jiro, isma wareerinaysa, way afar ka mid a dowladdaaba iskaleba. Marka waan arki doonaa. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Chelsea in markaasi saddex dalab ay u gudbisay Atletico, kaasoo Samu wiilka la yidhaahdo ay ku daneynayeen. Include waxaa ku jira weliba dalab 50 milyan gaaray, laakiin dhammaantood waa la diiday, sida wiilkaasi la xaqiijiyey Matteo Moretto uu isagu sheegay. Matteo Moretto waa mid ka mid a raggaad garanaysaan. Marka Everton ayaa dooneysa inay qaadato wiilka la yidhaahdo Team, kaasoo la sheegayo 9 milyan in safkeeda isagu kusoo mari doono, sida wararkii ugu dambeeyay sheegayaan. Wararka la helayo ayaa waxay leeyahay Van Nistelrooy macalin uu noqon karayo kooxda kubadda cagta ee Burnley ee waddankaasi Ingiriiska. Markaasi AC Milanna waxay hadda markaasi lumineysaa hogaankii wiilka lagu magacaabo Joshua, kaasoo markaa la tilmaamayo Manchester United hadda hogaanka inay u hayso marka la ego saxiixan. Markaasi Fabrizio Romano wuxuu leeyahay laacibka lagu magacaabo Leny Yoro wuxuu rabaa inuu ku biro kooxda kubadda cagta Real Madrid bedelkeedii. Wararkii sheegaya meelo kale bay aadayaan, ilaa hadda ma cadda. Xogii ugu dambeeyey sidaas bay leeyihiin. Markaasi ima Bayern Munich weli Xavi Simons ayay daneyneysaa, laakiin wiilkan waxaa leeyahay 100 milyan bixiya. De PSG waxa waaye 100 milyan wax u dhow kamayan bixin, laakiin qiimo jaban bay ku heshay. Markaasi isaguna hunguri baa waday oo muxuu aha xoogaa dhaqaale ka daadsa buu islahaa.
Laakiin ugu dambeyn isagaa laga daadsaday, sida kelmaddu micna u leedahay. Markaasi Tottenham ayaa Aston Villa kula dagaalamaysa wiilka Weston McKennie, ninkaasoo la filayo safka kooxda kubadda cagta ee Aston Villa inuu ku biiro haddaysan wax isbedelin. Markaasi Nico Williams ayaa u sheegay naadiyada hadda u dagaalamaya, wuxuu ku yidhi: Arsenal soo dhowo, Liverpool soo dhowo, Newcastle soo dhowo, Aston Villa soo dhowo. Haddii Athletic Bilbao aan ka tegayo, Barcelona baan ku biiraya. Aniga Barcelona meel aan ahayn ama koox aan ahayn kama jawaabayo. De ma garanayo, naadiyo badan baa jira, laakiin ogsoono markaa isha ku haya. Marka Barcelona dhaqaalaha miyay ka bixi kartaa? Iyaduna su-aal la isweydiinaya. Javi Miguel wuxuu leeyahay, waryaha caanka taqaanaan ee reer Catalonia, in badan ay garanayaan, Flick wuxuu isagu markaa xilheereedka furi doonaa 10-ka bisha July. 10-ka bisha July qorshihiisu wuxuu yahay inuu bilaabo laacibiinta akademiyadda marka eegidoodu, kadibna laacibiinta soo noqonaya buu eegi doonaa, ilaa iyo sideed laacib oo amaah ka soo noqday kooxda koowaad. Kadib waxaa suurtagala markaasi saddex ilaa afar laacib in chance la siiyo. Xidigaha chance la siin karo waxaa ka mid ah Gavi, Frenkie de Jong. Iyaguna waxay noqon doonaan, maadaama ay dhaawacnaayeen, xulkooduna aysan u ciyaareen, iyagu chance weyn baa la siin doonaa, way ciyaari doonaan marka haddaysan wax isbedelin. Markaa xogihii ugu dambeeyey saas bay tilmaamaysaa. Shabakadda Relevo waxay ku waramaysaa 29-ka June inay noqon doonto waqtiga si rasmi ah loo qaadi markaa loo qaadi doono xadrigii saarnaa. Marka la eego Barcelona, jimciyada hadda heshiis ay kula gaartay in ay noqonayso markaa ugu yaraan in loo ogolaado garoonka Camp Nou in waxyaaba badan laga fududeeyo, la dedejiyo marka la eego waqti xaadirkan. Radio Catalonia waxa uu ku waramayaa kow bedel Lamine Yamal buu u baahan yahay ninkii markaasi Hansi Flick. Raphinha uma arkayo bedelka munaasabka ee Lamine Yamal. Wuxuu ku ciyaari lahaa qorshe ah 4-2-3-1, 4-2-3-1. Wuxuu u baahan yahay laacib door kala duwan markaas isagu u ciyaari kara, ka dambeed, ka garab, markaasi ka wing back. Markaa maxaa xala? Marka laacibka la yidhaahdo Jeremy Frimpong ayaa aada loogu sharaxayaa Barcelona inuu qabto ama aado safkeeda. Markaasi Luis Rojo wuxuu sidoo kale leeyahay, Luis Rojo xilaareedka dambe inuu Eindhoven sii joogo ayaa suuragala. Ninkii ahaa wiilkii Barcelona awe, ninkii Dest ahaa, Desti bubu waaye, waxa waaye ninkii bubuubka qabayo, ninka xaalkiisu kuma markaasi kuma farxin, isagu dhib badan baa soo gaaray. Marka waan arki doonaa. Xogihii ugu waaweynaa ma sahlanayn. Wararkii ugu waaweynaa waxaa la tilmaamayaa in maamulka kooxda Barcelona markaas hadda ay ku qasban yihiin ilaa 30-ka bisha June inay xidiga iibiyaan si markaasi miisaaniyadooda ay u saxaan. Haddii kale xaalku waa kasii daraya. Javier Bosch waa nin culus oo Catalonia wariyaasha loogu qadarinta badan yahay waay. Wuxuu leeyahay Luis Diaz oo janaaxa Barcelona ay dooneyso iyo Deco uu daneynayo. 25 gool buu dhaliyay 98-dii kulan Liverpool. Waa nambaro marka la eego la bardhigi kara Fati. Barcelona waqtigii uu joogay 29 gool, 110. Markaas wuxuu yidhi haddii saas ay tahay, Ansu Fati maan fursad siino oo Luis Diaz maxaa aniga intaas lacag uga soo bixinayna? Laakiin ogsoonow, Ansu Fati dhaawacle buu noqday, dhaawacle buu noqday. See isula babardhigaysa Ansu Fati iyo Luis Diaz? Iyada xitaa rikoorka ma xuma, lakin Javier Bosch weriye qoraaladiisa ani aad aan u qadariyo, aad u aqriyo waayo, ma aha dee inaan ku xadgudbayo, waana weriye cajiiba. Markay waa ninkii mustalaxa ama ereyga looda muqadaska bixiyey markaasi. Marka waan arki doonaa adigoo xidig u coday. Markaasi waa wararkii ugu waaweynaa hadalaynta maanta. Markaa salaam.